Arkay saaka joornaal hadal noocaa u dhigani uu ku qoran yahay, been muu sheeganayso ma qalanno. Waa runtii weeyaan. De anugu nin ummadi dooratay oo ummad afkeeda ku hadli kara oo u talin kara oo la dhegaysan karo oo haddii allaba leeyahay wuxuu soo qabtay iyo taariikhiyan, iqliimiyan, mandaqadeena inaynu joogno, caalamka kale wuxuu ka qabtay taariikhdiisa la yaqaano baan ahay anugu. Ninkana waxa weeye cid dooratay iyo cid isugu timi iyo ciduu magaceeda ku hadli karaa midna ma jiro. Aasif, waan ka xumahay. Hadal aniga uu iga tix raaco oo haddii allaba leeyahay aan anigu isleeyahay waxyeeluu ahaa ma jirin. Hadal aan maalin dhaweyd hadlay way jirtay, muu ahayn hadal lafajabisa run ahaantii. Wuxuu ahaa hadal aan kaga hadlayey turxaan tii aan ka hadlayana way muuqatay oo isagaa kowka ah ninkan siihayaha saldanadda Subeer Awal sheegta. Xaqiiqatan anigu saldanadda iyo beeshaba ixtiraam badan baan u hayaa, miisaan bay ku leedahay ummadda tan. Taariikh bay, waa saldanad taariikh nagu leh, waa saldanad halgankii Somaliland iyo haddii allaba leeyahay qiimaheeda leh. Suldaan qiimo leh oo layado Suldaan Cabdiraxmaan oo degan Imaaraadka ayaa suldaankii beesha ah. Waa nasiib darro haddii la yidhi haddii allaba leeyahay wakiil sii noqo. Dee wakiil waa la yaqaanaa wuxuu qabto. Marka hadduu yado isku miiqaan mani, waa runtii isku miiqaan. Anigana nin la doortaana, isaguna cid dooratay iyo cid isugu timi ma jirto. Ta labaad, hadalkaygii maantii dhoweyd waxaan u malaynayaa sidii la doonaa loo dhigay, sidii la doonaana loo jiiday. Anigu hadalkaygu ma ahayn hadal kala kaxayna, hadal ummadda kala fogeynayana ma ahayn. Waxaan ka hadlay inay labada beelood ay hagbad ku wada jireen, in la ilaaliyo iyo in la ixtiraamo iyo in la isu soo dhoweeyana inay mudan yihiin. Waan uga halgan badnaa anigu isu soo dhoweynta labada beelood, waan uga halgan badnaa, waan ku jiray, mana durayn anigu siyaasiyiinta beesha uu magaceeda sheeganayo ma aan durayn. Haddii aan anigu idhi Maka iyo Madiine maan gudin, haddaan idhahdo war hagbad baynu ku wada jira, annagu gacantayadii waannu qaadanee. Ilmaadeerayaal, weliba ciddaan la hadlayay nimankan dhaqanka sheeganaya oo ayaan darro iyo runtii nasiib darro ay tahay yaa oo annagu aanu xaggooda wax u soo riixayno aanu u wadnay. Faal caytamaaf lagama dhowre. Waxa weeyaan masiibada dowladdaana uga mas-uula, dowladduna inay buuqa ilaaliso, shuruucda ilaaliso, hantida ummaddana la ilaaliyo baan qabaa anugu. Fikriyan aniga haddii la tahay, anugu waxaan qabaa inay ku habboon tahay gacanta dowladda in loo daayo oo aan shacab lagu wareejin baan qabaa anugu. Taan qabaa taa weeye. Laakiin in lagu boolatiigo iyo in lagu caadifadeeyo maaha, in la isqanciyo laga wada hadla wey. Laakiin anugu waxaan qabaa in gacanta dowladdu ay ku hayso oo ay haddii allaba leeyahay hadday wareejinaysana si laga fiirsaday ay wareejiso, iyadoo dowladdu leh ixtiraamkeeda leh. Waxaana qabaa sidii hadalku u soo baxay waxa weeyaan dad kooban ayaa la yidhi waa lagu wareejiyey, loomana dhammayn arrinkaana. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaa ka habboon in haddii la wareejinayana si sifo sharciya loo maro. Waxaana qabaa anigu fikirkayga khaaska ah markaad i weydiiso in dowladdu ay siday gacanta ugu haysay ugu hayso, aan cidna lagu wareejin.